Waa Siciid iyo Daawud. Dadkana waxaan guud ahaan leeyahay, waa soo baxay sevenkan kolba maxay ciddii doon afar ama labo ama hadduu doono shaksiba ha noqdee, in qof waliba intuu mikrofoonkaa yar qaata uun ama koox waliba tidhaahdo annagu haddaanu reer hebel nahdo, magaca guud la isticmaalo halkay ka odhan lahayn haddaanu hebel iyo hebel nahay. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Dawacaley iyo Kilalka Shanaad. Runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay dahay Kililka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulka jiray. Inayla xilligu joogay Jaamacaddu baa jirtay, kuwo badanoo ka dambeeyey baa jiray, in ciidanka isagoo dirayskii dowladnimo ku gabanaya dadka laynaya uu meesha maxayday ka baxo oo uu noqdo, hadduu ciidan nabadgelye yahayna ciidan nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeynaya uu noqdo, haddii aanu maxayday noqonayna dee maxayday dalka iyo dalkaba laga badbaadiyo oo dee laga joojiyo. Laakiin maadaama dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkoo dhan, waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidana in arrintaa iyadaa si qoto dheer loo baadho oo la eego ummadda ay dowladda Etoobiya ka midka ah ee xasuuqyadaa intaa isdaba joogay ilaa maantana ay dhacday, in maxayda iyadana si qoto dheer dowladdu maxay ka codsanayaa oo dowladdu si qoto dheer u eegto ciidamadaa shaarka dowladda ku leynaya dadkana dowladda federaalku sidii wax looga qaban lahaa ee deg deg wax looga qaban lahaa in iyadana falogaad la qabtaan codsi ugu soo jeedinayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa, Ilaahay wixii dadka halkaa waxyeelada dulmigaa lagu geystay ha u naxariisto, wixii dadkii dhintay dadkii ka dhinteena Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Maxay ahayday, waa arrin aada u xun oo aan sinaba ku habbooneyn. Aada baan uga jidhcooday markay carruurta yaryare ay ku wada jirto maatidii. Halkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waxaa jiray qolo kooxahoo iyaguna meesha la yidhaha Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxay marka labadaa laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxay mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Taana waxaan leeyahay dhawaaq badan baan ka maqlayo, waxay maaragtay inaan ka hadlo aan imanka u taabanaya, aad baa dhawaaq badan uga baxayay. Waxa weeyaan iyadana in maxay ahayday waxa la yidhaha Baha Garxajisna ma jiraan, waa ragun ay la noqotay sidaa ula ekoonaatay, tala guudoo Garxajisna maaha. Marka taana dadku inay sidaa ogaadaan baa habboon. Deegaanada aan sheegay dadkay khusaysay degan ee ku nool waa inay, waxaan ku talinayaa ama aan soo jeedinayaa in talo la.